Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa la ogaaday in gebi ahaanba ay joojisay tallaabo 14 maalmood gudahood ah ay ku doonaysay xukuumadda Nairobi in irdaha ay isugu laabto xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma, oo ay ku jiraan in ka badan 410,000 oo qaxooti Afrikaan ah, intooda badanna ah dad Soomaaliya. 24-kii Maaj bishii aynu kasoo gudubnay, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya Fred Matiang'i ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dowladda ay doonayso in xeryahaasi irdaha loo laabo, iyadoo ay dowladda xilligaasi cuskatay in ay xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma u muuqdaan goobo gabaad u ah kooxaha argagixisada ee dhibaatooyinka ka geysta mararka qaar qaybo ka mid a dalka Kenya. Laakiin Khamiistii shalay ahayd ayaa la sheegay in maxkamadda go'aankan ay qaadatay, iyadoo nuqul ka mid ah go'aankan ay si hoose u heleen qaar ka mid ah warbaahinta dalka Kenya. Sidoo kale siyaasiyiin iyo dad badan oo u ololeeya arrimaha bini'aadanimada ayaa bartooda waxa ay kusoo qoreen baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka, in go'aankan uu u heelinayo cadaaladda iyo in dadka magangelya doonka ah aan dhibaato loo geysan, iyadoo sidoo kale dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, aysan wax war ah ka soo saarin haddii ay jirto arrintan iyo in kale. Dhinaca kale, wargeyska Daily Nation oo ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer ee dalkani Kenya ayaa waxaa ciwaan uu ka dhigay in dowladda ay kasoo horjeesatay qorshe ay usoo bandhigtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR, kaasi oo ay ku doonayso inay ku xirto xeryaha qaxootiga, iyadoo dowladdu ay sheegtay inaan marnaba la aqbali karin qorshe muddo dheer qaadan kara oo iminka Qaramada Midoobay ay u dejinayso sidii xeryahaasi loo xiri lahaa. Dhowr jeer oo hore dowladda Kenya ayaa sidaan oo kale waxa ay u soo saartay amar lagu xiriyo xeryaha qaxootiga, hase haatee wadahadallo ay yeesheen Qaramada Midoobay iyo Kenya ayaa si hoose loogu xalin jiray, iyadoona tani ay dadka qaar qiyaasayaan in wadahadal uun lagu dhammayn karo oo aysan jiri doonin qaxooti si qasab ah looga celin doono guud ahaanba dalkani Kenya. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Soomaaliya ayaa wakhtigaani waxay wajahaysaa caqabado kale oo horleh oo la xiriira arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka, kadib markii uu fashilmay shirkani oo in badan laga dhursugayey una dhexeeyey madaxda dowladda federaalka, hoggaanka maamul goboleedyada dalka, oo ay si aada u kala aragti duwanaayeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay isku dhinac yihiin Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkani oo in badan laga dhursugayey ayaa noqday mid natiijo la'aan kusoo dhammaada, kadib markii wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu sheegay in madaxda Puntland iyo Jubbaland uu ka socon waayay shirkaasi. Ee taa la mida ayaa Puntland iyo Jubbaland jeediyeen, waxayna dusha ka saareen hoggaanka Soomaaliya ugu sarreeya inay hagardaaminayaan shirka. Waxay sidoo kale ay tilmaameen inaysan ogeyn meel uu shir ku fashilmay, balse keliya ay ogaayeen in madaxweyne Farmaajo ay kasoo kala tageen in lasoo wada nasto, wada tashiyana lasoo sameeyo. Xaaladda waddanka ayaa cirka sii gashay kadib markii dhinacyadu midba midka kale dusha uu ka saaray eedeymaha. Wakiilada beesha caalamka xalay waxay bilaabeen inay kulamo la qaataan qaar ka mid ah hoggaanka maamul goboleedyada oo isku aragti ay yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulankaasi waqti badan ayuu qaatay. Saddexda madaxweyne Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa dhaliisha ugu badan dusha ka saaray Puntland iyo Jubbaland. Wakiiladu waxay wadaan kulamo kale oo gaargaar oo ay doonayaan inay la yeeshaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyaguna si ay ugu dhageystaan cidda fashilisay shirka. Xaaladda waddanka ayaa wakhtigaani ah mid aanan la ogeyna halka ay ku wajahan tahay siyaasadiisa arrimaha doorashooyinka, maadaama ay heshin waayeen hoggaanka Soomaalida. Haddii aana dib u mulicsino doorashooyinkii ka horreeyey doorashadan 2021 ee madaxweyne Farmaajo dowladdiisu ay qaban weysay, beesha caalamka ayaa si aad ah ugu dhex muuqan jiray doorashooyinkii ka horreeyey doorashadan, sidii doorashadii lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud, tii Farmaajo lagu doortay, iyada oo shir kastoo looga hadlay arrimaha doorashooyinku ay go'aaminteeda iyo sidoo kale horin socodkeeduba ay lahaayeen beesha caalamka. Wakhtigaani beesha caalamku go'aanka ugu dambeeyad ayaa ka gaari karta xaaladda Soomaaliya, waxaana laga cabsanayaa in Soomaaliya lagu celiyo kumeel gaar, maadaama dowladdan wakhtigeeda uu dhammaaday, dalkana doorasho aysan ka dhicin. Sidoo kale beesha caalamka ayaa muddooyinkii ugu dambeeya yareeyay waraaqo isdaba joog ah oo toddobaadyo ka hor si aada ay usoo saari jireen, lana xiriiray in madaxda Soomaaliya ay si deg deg ah go'aan ugu gaaraan arrimaha doorashooyinka. Lama oga waxa ku kalifay in ay yaraadaan digniinaha iyo fariimaha ka imaan jiray beesha caalamka loona jeedinayay Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa. Madaxda midowda musharaxiinta ayaa qaba in shirkani uu ka socon waayey Madaxweyne Farmaajo isagoo doonaya muddo kororsi. Waxay tusaale u soo qaateen dhowr jeer oo isku day ah uu Madaxweyne Farmaajo sameeyey, balse ay hor istaageen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Falanqeeyaasha siyaasaddu waxa ay leeyihiin Soomaaliya wakhtigaani waxay ku jirta xaaladdii ugu xumayd, sida uu qabo Maxamed Maxamuud Cadde, warihii hore BBC da oo haatana falanqeeya siyaasadeed.
Anigu xalka waxaan u arkaa shirkan ma lagu kala tegi karo. Ciddii ka tagtana ayadaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay rabaan in loo gudbo doorasho xalaal ah oo madaxweyne laysku raacsan yahay kasoo baxo. Ciddii diidda ayadaa banaanka soo istaagaysa. Cid walba waxaa la rabaa si qaanuuni ah inay u doodo. Lama rabo nin iska dhicin iyo isku adkayn. Waddankan haddii lagu kala dareero, waxa weeye kororsi ma jiro. Beesha caalamku way sheegtay, shacabka Soomaaliyeedna ma rabo. Haddii kororsi ay sameeyaan dhinacan, dhinaca kalena waxa ay sameynayaan dowlad madaxweyney dooranayaan, waddankii laba madaxweyne yeelanaya. Marka fawdada in lasii ballaariyo maaha. Waxaa la rabaa marka arrimahan inta la xakamayn karo, heshiiska midka ugu daciifsan wuxuu ka fiican yahay khilaafka iyo dagaalka. Dagaal sidiisaba laguma dhaco, cid samayn karta ma jirto iyo kharash lagu samayn karo. Laakiin waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed adeegii iyo xilkii ay siyaasiyiintu qaadeen inay kasoo dhalaalaan.
Si kastaba haatee, Madaxweyne Farmaajo ayaa waqti xileedkiisu ku darsaday 2 bilood oo dheeri ah, iyadoo aysan jirin wax muddo kororsi ay baarlamaanku u qabteen mase la isku wada raacsan yahay oo madaxweynuhu kursiguu ku fadhiyo. Soomaaliya ayaa wakhtigaani waxay wajahaysaa caqabado kale oo horleh oo la xiriira arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka, kadib markii uu fashilmay shirkani oo in badan laga dhursugayey una dhexeeyey madaxda dowladda federaalka, hoggaanka maamul goboleedyada dalka, oo ay si aada u kala aragti duwanaayeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay isku dhinac yihiin Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkani oo in badan laga dhursugayey ayaa noqday mid natiijo la'aan kusoo dhammaada, kadib markii wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu sheegay in madaxda Puntland iyo Jubbaland uu ka socon waayay shirkaasi. Ee taa la mida ayaa Puntland iyo Jubbaland jeediyeen, waxayna dusha ka saareen hoggaanka Soomaaliya ugu sarreeya inay hagardaaminayaan shirka. Waxay sidoo kale ay tilmaameen inaysan ogeyn meel uu shir ku fashilmay, balse keliya ay ogaayeen in Madaxweyne Farmaajo ay kasoo kala tageen in lasoo wada nasto, wada tashiyana lasoo sameeyo. Xaaladda waddanka ayaa cirka sii gashay kadib markii dhinacyadu midba midka kale dusha uu ka saaray eedeymaha. Wakiilada beesha caalamka xalay waxay bilaabeen inay kulamo la qaataan qaar ka mid ah hoggaanka maamul goboleedyada oo isku aragti ay yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulankaasi waqti badan ayuu qaatay. Saddexda madaxweyne Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa dhaliisha ugu badan dusha ka saaray Puntland iyo Jubbaland. Wakiiladu waxay wadaan kulamo kale oo gaargaar oo ay doonayaan inay la yeeshaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyaguna si ay ugu dhageystaan cidda fashilisay shirka. Xaaladda waddanka ayaa wakhtigaani ah mid aanan la ogeyna halka ay ku wajahan tahay siyaasadiisa arrimaha doorashooyinka, maadaama ay heshin waayeen hoggaanka Soomaalida. Haddii aana dib u muleecsino doorashooyinkii ka horreeyey doorashadan 2021 ee Madaxweyne Farmaajo dowladdiisu ay qaban weysay, beesha caalamka ayaa si aad ah ugu dhex muuqan jiray doorashooyinkii ka horreeyey doorashadan, sidii doorashadii lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud, tii Farmaajo lagu doortay, iyada oo shir kastoo looga hadlay arrimaha doorashooyinku ay go'aaminteeda iyo sidoo kale horin socodkeeduba ay lahaayeen beesha caalamka. Wakhtigaani beesha caalamku go'aanka ugu dambeeyada ayaa ka gaari karta xaaladda Soomaaliya, waxaana laga cabsanayaa in Soomaaliya lagu celiyo kumeel gaar, maadaama dowladdan wakhtigeedu uu dhammaaday, dalkana doorasho aysan ka dhicin. Sidoo kale beesha caalamka ayaa muddooyinkii ugu dambeeya yareeyay waraaqo isdaba joog ah oo toddobaadyo ka hor si aad ay u soo saari jireen, lana xiriiray in madaxda Soomaaliya ay si deg deg ah go'aan ugu gaaraan arrimaha doorashooyinka. Lama oga waxa ku kalifay in ay yaraadaan Digniinaha iyo fariimaha ka imaan jiray beesha caalamka loona jeedinayay Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa. Madaxda Midowda Musharaxiinta ayaa qaba in shirkani uu ka socon waayey Madaxweyne Farmaajo isagoo doonaya muddo kororsi. Waxay tusaale u soo qaateen dhowr jeer oo isku day ah uu Madaxweyne Farmaajo sameeyey, balse ay hor istaageen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Falanqeeyaasha siyaasaddu waxa ay leeyihiin Soomaaliya wakhtigaani waxay ku jirta xaaladdii ugu xumayd, sida uu qabo Maxamed Maxamuud Cadde, warii hore BBC da oo haatana falanqeeya siyaasadeed.
Anigu xalka waxaan u arkaa shirkan ma lagu kala tegi karo, ciddii ka tagtana ayadaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay rabaan in loo gudbo doorasho xalaal ah oo madaxweyne laysku raacsan yahay kasoo baxo. Ciddii diidda ayadaa banaanka soo istaagaysa. Cid walba waxaa la rabaa si qaanuuni ah inay u doodo. Lama rabo nin iska dhicin iyo isku adkayn. Waddankan haddii lagu kala dareero, waxa weeye kororsi ma jiro. Beesha caalamku way sheegtay, shacabka Soomaaliyeedna ma rabo. Haddii kororsi ay sameeyaan dhinacan, dhinaca kalena waxa ay sameynayaan dowlad madaxweyney dooranayaan, waddankii laba madaxweyne yeelanaya. Marka fowdada in lasii ballaariyo maaha. Waxaa la rabaa marka arrimahan inta la xakamayn karo, heshiiska midka ugu daciifsan wuxuu ka fiican yahay khilaafka iyo dagaalka. Dagaal sidiisaba laguma dhaco, cid samayn karta ma jirto iyo kharash lagu samayn karo. Laakiin waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed adeegii iyo xilkii ay siyaasiyiintu qaadeen inay kasoo dhalaalaan.
Si kastaba haatee, Madaxweyne Farmaajo ayaa waqti xileedkiisu ku darsaday 2 bilood oo dheeri ah, iyadoo aysan jirin wax muddo kororsi ay baarlamaanku u qabteen, mase la isku wada raacsan yahay oo madaxweynuhu kursigu ku fadhiyo.